Bismillaahi araxmaan araxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba akhyaarta iyo saaxiibada hawada nagala socdow meel kaste oo aad joogtaanba. Maalmihii lasoo dhaafay, gaar ahaan saddexdii maalmood ee ugu dambeysay, waxaa si weyn baraha bulshada uga socday wax lagu sheegay olole madaxweynihii hore ee dalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, loogu dhisayo guri. Ololahan ayaa waxaa loogu magac daray ololaha Mahadsanid Madaxweyne, iyada oo ololahana ay wadaan qaar ka mida saaxiibada iyo mas-uuliyiintii hore ee dowladda federaalka ah ee dalka Soomaaliya iyo weliba xafiiska madaxweynaha ama xafiiskii madaxweynihii hore ee dalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Ololahani ayaa waxaa si weyn ah u wada qaar ka mid ah dadka iyagu siyaabaha kala duwan u taageersan Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, sida ay dooniba ha noqdaane. Ololahan waxaa loogu magac daray Mahadsanid Madaxweyne, waxaana la sheegay in dhowr qaybood loo kala qaaday ololahaasi oo dadka lagu qorayo lacago kala duwan. Waxaa la sameeyey akoonno iyo weliba khaanado u gaara oo lacagtaasi lagu soo ridayo. Lacagta waxaa lagu sheegay ilaa iyo 3 milyan oo dollar wejiga koowaad in ay tahay in lagu qabto, waxaana loo qeybiyey baa la yidhi lacagtaasi 3da milyana dad 7000 oo qof ah. Waa marka aynu soo qaadanno yacni dadka arrimahani ka hadlaya. Haddaba su-aashu waxa ay tahay, dadka iyagu ololahani wada xaggay ka keeneen? Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee dowladda Soomaaliya, ma isaga ayaa ka dalbaday oo u soo bandhigay in loo dhiso guri? Haddii aanu Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ka dalbanin, ma diiday isagu oo markii uu ololahani bilowday ma ka hor yimid mise waa ku qancay? Maxay tahay baahida keenaysa in Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee dalka Soomaaliya, in la yidhaahdo waxaa loo dhisayaa guri loogu magacdaray olole Mahadsanid Madaxweyne? Maxay tahay xilligan waxa ku soo beegay oo uusan 2 toddobaadba ka maqnayn Villa Soomaaliya in la yidhaahdo guri baa loo dhisayaa? Runtii waa su'aalo ay tahay in la isweydiiyo. Su-aasha ugu dambaysa waxa ay tahay, maxay tahay ujeeddada iyo sababta ka dambaysa in la yidhaahdo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa guri loo dhisayaa oo waxaanu leenahay mahadsanid madaxweyne? Nuxurka haddii lasoo koobo, inta aan ognahay amaba aan ka warqabno, ma jirto meel Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee dalka Soomaaliya, uu ku dalbaday in loo dhiso guri. Mar haddii aanu isagu dalbanin ee la bilaabay ololahan loogu magac daray guri u dhiska Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ee la yidhi waxaa la dhahaa Mahadsanid Madaxweyne, ma uu diiday mise waa uu aqbalay? Haddiiba ay soo dhigeen rag saaxiibo ah oo ay iyagu hindisahan la yimaadeen, ilaa iyo hadda ma ayna arkin diidmo uu Maxamed Cabdulaahi Farmaajo diiday. In uu ku qanacsan yahay iyo inaanu ku qanacsanayna ma aanu kala caddaynin, oo ilaa iyo hadda ma jiro wax war ah oo ka soo baxay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo la xidhiidha dhismaha gurigan. Mar haddii ay sidaa tahay oo saddexdaa qodob, inuu dalbaday, meeluu ku dalbaday aan la ogeyn, aan la shaacinin, guddiga ololahan wadana aysan shaacinin, sidoo kalena uusan diidin oo aanu muujinin diidmo isaga ka timid ama saaxiibadiisu ay soo gudbiyeen, haddaba maxaa la dhihi karaa weeye? Waa ku qanacsan yahay mise kuma qanacsana? Dib ayaanu dhiganaynaa oo taariikhda ayaa sheegi doonta. Haddaba xilligan Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ma u baahan yahay in guri loo dhisa? Maxayse tahay baahida keenaysa In Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee dalka Soomaaliya, muddo 2 toddobaad ah wax ka yar isaga oo ka maqan xilka, in la yidhaahdo guri ayaa loo dhisayaa oo waxaanu leenahay mahadsanid madaxweyne? Mase suuragal ma tahay in ficilkani uu yahay mid ujeeddo kale laga leeyahay? Marka si dhab ah loo fiiriyo, waxaa jira tuhumo badan, waxaa jira howlo fara badan oo isku dhex jira oo laysku dhex wado. Howlahaasi dad badan ayaa waxa ay aaminsan yihiin oo ay ku doodayaan in qorshaha loogu magacdaray ololaha mahadsanid madaxweyne ee lagu dhisayo guriga inuu yahay mid lagu qarinayo lacago malaayiin dollar ah oo Muqdisho yaalla oo loogu talagalay in lagu majara habaabiyo dadka. Lacagahaasi oo xilliyo kala duwan yacni maaragtaa soo gaadhay dalka Soomaaliya, akoonka dowladdana laga bixiyey, ayaa loogu raadgadayaa. Waxaa jira qormooyin iyo weliba xogo isa soo taraya oo sheegaya in qayb ka mida lacagtii loogu talagalay ololihii doorashada Maxamed Cabdulaahi Farmaajo haatan loo raadgadayo, oo ujeeddaduna ay tahay in la yidhaahdo lacagihii ka yimid shacabka Soomaaliyeed ayaa loogu dhisay guri, iyada oo loo isticmaalayo lacagihii ummadda Soomaaliyeed ay lahayd. Okay, annaga taa ma xaqiijin karno, laakiin waa warar jira oo la baahinayo oo warbaahintu ay tabinayso. Okay, aynu u soo gudubna marka. Xilligan Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ma u baahan yahay oo ma jirtaa baahi u haysa in shacabka Soomaaliyeed ay u qaaraamaan oo la yidhaahdo yaa alla wax siiyey oo wax ku darsanaya guriga loo dhisayo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo? Runtii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waa madaxweyne Soomaaliyeed dalkan soo xukumay muddo 5 sano iyo siyaada ah. Waxa uu mudan yahay in la ilaaliyo sumcaddiisa iyo sharafkiisa. Waxa uu mudan yahay in ilaa iyo xad loo tixgeliyo mas'uuliyaddii uu qarankan u soo qabtay. Haddiiba ay jirto baahi ama duruuf keenaysa in Maxamed Cabdulaahi Farmaajo guri loo dhiso, waxaa joogta dowladdii Soomaaliya ee uu madaxweynaha ka soo noqday ee sida sharafta iyo qiimaha leh uu ku wareejiyey mas'uuliyaddeeda, iyada oo aanay jirin cid qasbaysa. Sidaasi daraaddeed waxaan u arkaa meel ka dhac iyo bahdilaad loo geysanayo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo lagu tacadinayo sumcaddiisii, mas'uuliyaddiisii heer qaran iyo heer madaxweyne iyo sharaftii iyo karaamadii shacabka Soomaaliyeed ay u hayeen. Haddaba ma jirtaa baahi xilligan ay tahay in loogu dhiso Maxamed Cabdulaahi Farmaajo guri? Haddii aan soo koobno, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, sida dastuurka dalka Soomaaliya uu qabo, baarlamaankii sagaalaadna ay meel mariyeen, mar kaste ama madaxweyne kaste marka uu xilka wareejiyo si nabad ah, amni ah, xasiloon uu ku wareejiyo, waxaa isla markaba uu noqonayaa oo uu u wareegayaa xildhibaan ka tirsan golaha wakiilada shacabka Soomaaliyeed. Waxa uu yeelanayaa oo uu xaq u yeelanayaa ama xuquuq ahaan uu u yeelanayaa lacag 25,000 oo dollar ah bishii oo ah mushaar. Eeg, marka uu madaxweynuhu si amni ah, nabad ah uu ku wareejiyo xilka madaxtinimo, waxa uu isla markaba noqonayaa oo uu u dallacayaa ama u diga roganayaa xildhibaan qaran. Marka uu xildhibaan qaran noqdo, waxaa jira xuquuqo uu yeelanayo. Xuquuqahaasi waxay ka ratibmayaan marka uu xilka si nabad ah ku wareejiyo. Ma aha marka qallaase iyo buuq ama madaxweyne la bursaday ama la eriyey ama maaragtay waxyaalaha kuwa noocaasi kuma jiraan. Madaxweyne kaste oo dalka Soomaaliya xukumay oo si nabad ah xilka ku wareejiyey waxa uu u dallacayaa Ama u diga roganaya xildhibaan qaran waxa uu yeelanayaa xuquuqo ka ratibmaya xil wareejintaasi. Waxaa kow ka ah in uu bishii yeelanayo 25,000 oo dollar, inta aan ogahay, aan filayo weliba in baarlamaankii sagaalaad uu ansixiyey. Okay, marka baarlamaankii sagaalaad uu ansixiyey xilligii Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii ugu horreeyey ee yacni hawshaasi ay u bilaabatay Xasan Sheekh buu ahaa. Maxamed Cabdulaahi Farmaajona wuxuu noqonayaa madaxweynihii labaad. Sidoo kale waxaa madaxweynuhu uu yeelanayaa 8,000 oo dollar bishii oo ah lacagta gunnada ah ama gunno lacag la yidhaahdo oo howlaha gaarka ah ee madaxweynaha, safaradiisa iyo waxyaabo la mida. Sidoo kale waxa uu yeelanayaa oo madaxweynuhu uu xaq u yeelanayaa, waxa uu xaq u yeelanayaa in uu helo ilaalo ciidanka dowladda federaalka ah ee dalka Soomaaliya, ilaalo in laga siiyo. Dastuuriyan waa koox 33 askari iyo qalabkooda iyo agabkooda in ay ilaaliyaan isaga iyo gurigiisa ayuu xaq u yeelanayaa. Waxaa kale oo uu xaq u yeelanayaa oo ay tahay in uu maaragtayto ka helo dowladda howlaha ay ka mid yihiin caafimaadka, guriga kiradiisa haddii ay tahay guri inuu dego uusan isagu lahayn, kirada guriga, caafimaadka, waxyaabaha noocaasa waxaa yacni ay markaba dusha ka fuulayaan mas'uuliyaddaasi dowladda. Haddaba 25,000 oo mushaar ahaan uu u qaadanayo iyo 8,000 oo gunno ah waa 33,000 qiyaastii. Waxaa madaxweynuhu sanadkii uu qaadanayaa lacag 300,000 iyo siyaada ah, 330,000 oo dollar, ama maxaanku idhaahdaayeto lacag adigu 400,000 ku dhadhow. Waa haddii ay dhab tahay yacni waxyaabihii la ansixiyey in la hirgeliyey oo ay si dhab ah u hirgaleen ayuu qaadanayaa. Sidaas daraaddeed waxaan leenahay ma jirto haba yaraate ee wax baahiya oo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu u qabo in loo qaaraamo oo yaa alla waxsiiyey inta la yidhaahdo la dhaho guri baa loogu dhisayaa, ee waxaan u arkaa bahdil. Haddaba yaa mudan mar haddii aynu muujinnay in madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo dhan walba marka laga fiiriyo aysan jirin wax baahiya oo uu u qabo guri, bal ee taa cagsigeeda ay tahay in lagu bahdilayo isaga oo iyaga oo leh ama ka dhigaya waxa uusan qaadanin lacag dowladeed. Waan fahmi karaa ujeeddada laga leeyahay qorshahan iyo hawshan, ujeeddada ay xambaarsan tahay waa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wax lacaga qaranka kama dhicin, sidaasi daraaddeed shacabku u baahan yahay inay tahay. Annaga waxbuu dhacay iyo ma dhicin hadda ma dhahayno, laakiin ma mudan yahay weeye Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo 300, 400,000 oo lacagta doolarka dalka Maraykanka ah sanadkii ay ka soo gelaysa dowladda Soomaaliya, dastuurina ah, in la yidhaahdo guri baa loo dhisaya? Waxaan leeyahay ma mudna madaxweynahan, ayaan lagu ciyaarin, yaan sumcadda lagaga ciyaarin. Ma jirto wax baahiya. Waxaan dhihi lahaa isagana waa madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo e, madaxweyne, dalkan magac iyo sumcad baad ku leedahay, yaanay koox dhallinyaro ah oo danley siyaasadeed ah oo iyaga danahooda wataahi sumcaddaada iyo sharafkaaga meel kaga dhicin. Bal hadda akoomada lagu soo diraya lacagaha iyo maxaanku idhahdaato magacyada waxaa ka mid ah agaasimihii warfaafinta ee madaxtooyada Soomaaliya, agaasimihii maxaanku idhahdaato madaxtooyada, mas'uuliyiin kale, xubno kale, maamulkii gobolka Banaadir xubno ka mida ayaa ka mida kuwa lagu soo dirayo. Marka mayagaa qaaraamanaya oo maxaanku idhahdaayeto maanta bulshadii Soomaaliyeed ka dhex qaaraamanaya, mise Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo aan u baahnayn allana ka koriyey ayaa ay u qaaraamayaan? Waxaan leenahay madaxweyne, dib ugu noqo waxa ka socda baraha bulshada ee shacabka Soomaaliyeed loo gudbinayo ee loo sheegayo ee adiga lagugu bahdilayo. Yaa mudan haddaba?
Waxaa mudan hooyooyinka Soomaaliyeed, shacabka Soomaaliyeed ee ay baahidu dilootay, ee ay abaaruhu baabi'iyeen ayaa mudan in loo gurmado, akoonna loo soo qoro, la yidhaahdo iyaga olole samata bixinta bulshadeenna ah aan samayno. Taasaa mudan, shacabkeenna ayaa mudan. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxaan leeyahay, mudane madaxweyne, waxaad ahayd madaxweyne sharaf leh, madaxweyne dalkan wuxuu dooniba ha ahaade ee soo maamulay. Dhib iyo dheef waxaad lahayd waa la arkay, wanaag iyo xumaan waxaad lahayd waa la arkay. Talada dalka Soomaaliya 5 sano iyo siyaadaad soo maamulaysay. Ya fadeexo iyo ceeb waxaa kuugu filan in wiilal yaryari magacaaga ku qaraabtaan oo ay yidhaahdaan Maxamed Cabdulaahi Farmaajoan guri u dhisaynaa. Aday bahdil kugu tahay. Fadlan haddiiba ay jirto lacag ha loo weeciyo ayaan dhihi lahaa dadka abaaraysan, dadkii aad madaxda u ahayd eed madaxweynahooda ahayd. 6 milyan oo ka mid a ayaa maanta macluul iyo gaajo inay u dhintaan qarka u saaran. Adna waxaa la leeyahay guri baa loo dhisayaa. Marka wax isqaban kara ma aha, wax waddaniga damiir kale Soomaalinimo uu aqbali kara ma aha in iyada oo ay dhimanayaan dhammaanayaan carruurtii iyo waalidiintii Soomaaliyeed, barakacayaashu ay isdul saaran yihiin, in la yidhaahdo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo guri loo dhisayaa. Wax la qaadan karo iyo wax la aqbali karo midna ma aha. Ee waxaan dhihi lahaa mudane madaxweyne, arrintaasi ilaa iyo xad, ilaa iyo xad waxa weeyaan waxay kugu tahay sumcad dil. Dhammaan shacabka Soomaaliyeed waxaan leeyahay iyagana waa ceeb iyo fadeexad in koox danley ah oo ku qaraabanaysa magacii madaxweynaha Soomaaliya hadallada ay baraha bulshada ka leeyihiin in aad lacagtiina u dirtaan ood ku bixisaan. Waxay yacni dhaandabangaalle. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ciddii wax taraysa ee ay ka go'an tahay in ay wax tarto meelo loogu hagaagu leeyahay isaga ayaa taagan ee isaga u dira. Laakiin yaan koox maafiya ah, budhcad ah oo ku qaraabanaysa magaca madaxweynihii hore ee Soomaaliya yaan loo dheg raaricinin. Kuwa wadaadada iska dhigaya, kuwa siyaasiyiinta iska dhigaya, aktifiistayaasha iska dhigaya ee dadka marin habaabinaya, waxaan leeyahay ka digtoonaada. Ma jirto wax baahiya oo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo u haysa $100 oo gabadh tafteed laga soo furay iyo $50 iyo $10 oo laga soo qaaday qof isagiiba baahan, ehelkiisii uu baahan yahay. Dadka lacagaha bixinaya waxaan leeyahay aakhiradiinna iyo adduunkiinnaba waxaa u wanaagsan, idiin sharaf badan intii lacagtiinna aad koox aan maxaanku idhahdaa manaxayaala oo wax dan ah oo ay ka leeyihiin ummadda Soomaaliyeed aysan jirin, bal ee faan iyo uga jeeda maxaanku idhaahdaa ha laydin yidhaahdo sidaa intaad u diri lahaydeen u dira hooyooyinka iyo walaalaha Soomaaliyeed ee gaajada ugu dhimanaya gobollada kala duwan ee dalka Soomaaliya. Dhammaan dalka Soomaaliya waxaa saamaysay abaartii darrayd. Ma jiro wax gurmada oo gaadhay iyaga, cid uga baahi badani ma ay jirto. Sidaas daraaddeed meesha ay ku baxayso sadaqadu, sadaqadu meesha ay ku baxayso la beegso oo iyada u dir. Farmaajo madaxweyne Soomaaliya soo noqday, dowladdiisii ay joogto, hadduu guri u baahdo ama 10 guri u baahdo iyadu ay u dhisayso. Waxa weeyaan in lagu furto shacabka Soomaaliyeed ma aha. Ee waxaan leenahay ka digtoonaada ilaa iyo xad, la socda meesha aad wax ku bixinaysaan. Intaasi ayaan jeclahay in aan ku soo koobo akhyaarta iyo saaxiibada hawada nagala socdo meel kaste oo aad joogtaanba. Wixii aan haleeyey naf iyo shaydaan ayay ka ahaadeen, wixii aan wanaajiyeyna Alle subxaanahu wa tacaala ayaa ku mahadsan. Galal Xasan waxa uu idin leeyahay tan iyo isarag maqal dambe, fii amaan illaah.